Hadalkayga dhegeysta. Imka Seer Amiir xalay qol baa u furnaa, isla buuggan uu falanqaynayay. Waa xalay markii anigu aan suldaanka haystay lahaa suldaanku wuu ceeboobay, isaga buuggan uu falanqaynayay. Tanaa muhim weyn la ahayd. Buugga, buugga, buug. Haddaad eegto Facebooka Garxajis, fayl waxay u galeen yar iyo weyn sidii buugga qof kastaaba uu maxaa leeyahay falcelin yar uga samayn lahaa intay doontaa ku noqoto. Buugga, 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 buugga. Halkan haddaynu eegno iminka Raage ninkii sitee saarnaa wax kalaba kama hadlaynba buugga, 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 buugga. Haddii haddaba aynu u fiirsanno sababta odhanaysaa laba reer baa ku wada doodaya, waa in culayska Subeer Awalaa qaadi kari weydeen. Dabeete annagoo idinka idin raadinayna oo ilaa xalay toole lahayn war Somaliland way iibgeeyeen nimankii, waxay u iibgeeyeen maxaa leedahay Daarood iyo reero kale iyo Soomaali weyn aa istiraahadaan kuwan iyo Subeer Awal isku jeediya. Halkanay ka fiicantay baashe, labadan isku jeediya, halkanay baasha ka dhowdahay si aa annagiina nooga dhigtaan dad nimanka buugooda ee ku haysta, idinkiina aa shaah usoo qaadataan oo naag fadhiisataan siyaasadaha. Laakiin annagaa samaynay ilmaadareyaal, aad bay idinka xumaatay markaa saasoo kale u fikiraysaan. Xaqiiqda anigu idin sheegaya, nimankan waa muwaadiniin xaq leh. Xitaa idinku buugga saa usoo badbedesheen adhidkaa ugu samayseen, haddii xitaa uu saa u qoran yahay, ma jiro reer Somaliland degan oo iyaga ku qabsan karaa sida ay waxooda u qoreen. Laakiin reeruhu waxay xaq u leeyihiin hadday wax ka maqan yihiin inay ama buug ku qoraan ama shir jaraa'id ka qabtaan ama dadkooda si allaaleya siday ugu bandhigi karayaan iyo dowladooda ay u fahansiiyaan. Ragga markaa dacaayadda doonaya inay ka dhigaan, anigu mid keliyaan qirayaa, waxaan qirayaa mucaaradad hadala baynu naqaano, suldaan baa hadlay iyo siyaasi baa hadleen. Subeer Awal waxay inoo bilaabeen mucaaradad buuga. Mucaaradadii buugga ahayd unbay falsafadeedii reer kastaba la gaadhsiinaya. Hadda ayaan la iyo Seer Amiir waxay isku gubaabinayeen ninkii xanaanada xoolaha laynaga qaadaye buug ku soo qor. Hadafku waa maxay? Waa inaad buugga dacaayadaynaysaa. Qasdiga iyo ujeedkuna muxuu yahay? In mucaaradadii ay habkan elektarooniga ay isu bedelaysa iyo qoraalka. Wax xadaarad waan ugu hambalyaynayaa nimankaa samaystay arrinta noocaasa. Midna Seer Amiir hadalkiisa baan kaga yar daba tegayaa. Inagu reer Somaliland baynu nahay, haddaynu isjeclaanay iyo haddaynu isnacnaba. Laakiin nin kale markaan ogaadeen arka baan qiiroodaa qiiroodaa iyo waan soo cararay oo ilaa bahalkii baan soo socday markaan ogaadeen maqlay inaadano balaha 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 bahasha waxay ku dacaayadu aad ugu foolxun tahay, aad aad ugu foolxun tahay, aad waxay ugu foolxun tahay ninka shisheeyaa u qirooraya balaha taasay u foolxun tahay. Anaga Subeer Awal waxbaa naga dhexeeya, dalka naga dhexeeya, challenge baa naga dhexeeyo. Sida yadaanu isu qabsan karnaa intaanu is aragno sida yada. Laakiin qof na doonaya inuu labada yada nagu hoos dhuunto si uu feker u helo, si uu nafis u helo, inaad ka yeeli mayno. Kaa iyaga ka yeela ama iyaga ha noqdo ama anaga ha noqdee, waa cawaan. Anigu qofka Subeer Awal iminka qol soo furtay meel ka sheekaynaya, waxaan dhahdaa hore u soco, Ilaahay muu aniga i haysto, Ilaahay muu habar jecla haysto. Waayo waxaan ogahay anna inaanan waxba haynin oo waxba aanu iga faa'iidin, isaguna aanu waxba haynin oo waxba aanan ka faa'iidin. Maantaba haddaan caayo iyo haddaan is eryanay iyo haddaan isbahalaynaba cidda laakiin loo dan leeyahay adeer ha iskaabina iskaro. Hadday habar jecla qayliso, waxay ka qaylinaysaa waa idinka. Hadduu Garxajis qayli, hadduu Awal qayliyo, wuxuu ka qaylinayaa waa idinka. Hadduu Arab qayliyo, wuxuu ka qaylinayaa waa idinka. Laakiin reer hebelow reer hebel ku kac, dadku askar idin maaha. Aadna waa idin salaamaya.
Ha war Ciisow, haliba horta de aad baa kuu salaamaya. Ninkaa daba wada hadasheen ee idinkaa dhammaystay, jawaabun bay ahayd. Dee ninkaana aad ba isu hayseen, aad iyo aad ba isu hayseen oo waan dareemay markiiba moogti. Waayo bahashiiba dee waxaa ka dhigteenba reer reer kale idinku tegayoo reer la wada qabtay baad wixiiba mar keliya u rogtay moogti.
Oo Ciise dhulku isla dhacaya u galgalanayaa. Oo nin waxaa qaar xuno GPA yaalo oo Garxajis may ka soo qabsan karinba. Anaa haamada goyn lahaa nimankane.
Ah, mawlid yar. Haa, markaa Ciisow, ninkaa dee malaa dee qolalkaa isku aragteen, ninkaa nin aad aad isu hayseen buu ahaa.
Xalay dhan buu qolka buuga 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 wata. Waan la yaabay maanta inuu leeyahay habar jeclaa ka hadlaysay baan la yaabay. Isaga qolkiisa furnaa ya.
Warba ninkaa ku ciilbaxday waxa weeye waa adiga laftaada waxaa ku leeyahay qoraal qoray. Marka war dee waxa weeyaan Garxajisow, Halkaana jaqabsay hogaamiyaha Arab waa soo dhaweynaya abwaanka reer Sheekh Isxaaq. Isaga laftiisu xagga IT-gu aad ugu takhasusay, waa inuu xilkiisii raadsado wey.
Salaamaya yaa la war anigu niyow.
Soo dhow laadheer waa Baashii marka dee waa labadeenu baa dawladda taagan malaya, idinku wax ma
Oradi salaamaya. War Ciiso wadna aad salaamaya, Ciise baan garaacay, Ciise kelmadii qosliyay.
Waan ku salaamaya inaad jaqabsayo.
Aad baan salaamaya oo aad baan u qoslay oo Ciise wuxuu yidhi edit baa jiray buu yidhi, moogtay kelmadaas aad ii qoslaysay. Marka kolley waa run oo waxa weeye the online PDF edit waxa la dhahaa baa jira oo dee waa la bedeli karaa, qof kasta weegi karaa, waa website caadi jira. Xoogaa de qofkii credit card isticmaalaya amba Master Card oo kale waa iibsan karaya xoogaa. Marka ilaa saddex afar page uu ku edit gareeyo, ka shanaad wuxuu ku oranaya adigu xoogaa yar sug 24 saacadood ama saacado kooban ama saacad kadib, wax noocaasa. Haddii kale iibsa buu ku oranaya si aad inta doonto aad magaranaysa aad u isticmaasho. Marka kolley de wixii runa waa run, de wixii beenana waa been, laakiin haddii dib bugaagta iyaga laftigooda reeruhu qoranayaan oo nimanka Habar Awal cusub inoo jeexaan oo ah inaan dee qori ma garanaysaa aan noqon xalkii uu noqdo buug iyo qalin, de weelbaxnimadaynu ku ogeyn iyo xadaaradii. Marka waa hambalyeynaya nimanka tolka ah, nimanka kale laftigooda waa hambalyeynaya iyaga laftigooda. Dee waxa weye xilkana way ku cusub yihiin, dadaal fiicanna waa hayaan, waqti badanna waa hadhay baan u malaynayaa. Marka shanta afarta bilood ugu horeeya hala dulqaato nimanka.
Falsafada waa falsafadan anagu samayn jirnay markaan annaga iyo Subeer Awal iskaashan jirnay meesha aanu haynay. Hadaf ahaan haddii wax Subeer Awal ku socdana lasoo riixo ama wax Habar Jeclo ku socda lasoo riixo, waxaanu samayn jirnay intaanu dadka fikrad kale fahansiino ayaanu ku odhan jirnay labadiinoo wada socdaa qayliya oo Garxayska ku qayliya.
Anigu waxaan ku odhan lahaa saaxiib, meelo kale wax dee ka tuuro, meelaha jumladaada iyo waxaagaas ka tuuro, laakiin dee caqliga Subeer Awal ha ku ciyaari, ka Habar Jeclo ha ku ciyaarin aduu ka dhalatay, oo dee ha ka dhigin reerkii in dabada laga riixayo Garxaysba ay u yeedhinayaan waxaan ka dooda imika adigu waad xiiqnay moogtay laantood xiiqsanayd, war yaaraheen, war bi waaye may maqlaysaan Habar Jecloy, war timo baa laydin tuuraya, waxan baa la samaynaya. Markaa dooda noocaas ee aad ku xiiqaysa, markaa dooda noocaas saaxiib aad ku xiiqdayna waxaan ku leeyahay.
Salamiiro, may maqlaysaa laandheer?
Haa, inaad ku maqlayaa.
Udaa horta inaad jawaab fiican baan ka siinaya horta udaa udaa.
Ayaa la udaa hadalka.
Ciise waa ogahay uu ku kala dhigeyso horta karaawi. War Salamiiro, may maqlaysaa laandheer? Warniyow.
Waan ku maqlayaa si wanaagsan.
Ha, halkan niyow laba reer baa horta ku doodayey oo dood way naga horreysay, soo maad garan?
Maani ma dhegeysanaya qolka, waan dhegeysanaya macyo kama qaban dhegeysanaya.
Haa.
Saki.
Taaq laba ka xiran, soo maad maqal?
Haye.
De anigu waan soo qabsaday labada reer oo doodayo, reerna uu ku doodayo waxaan iminka aad sheeganaysaan waanu hore waanu lahayn, reerna ay leeyihiin idinkaa naloo kin qaaday. Dooddu halkaasay taagneed, soo maad garan?
Horta bal ii kaadi, eeg Ciisow, maygna ma socdo. Marka la horta eeg dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah waxaad jeceshihiin inaadna soo hadal qaadaan oo tidhahdaan Garxaaj baa waxaan qoray ama irid ku sameeyey, waxaan baa laga wadaa. Laakiin marka jawaab yaroo idinku filan oo laftirkiina dee laga idhaahdo inaad damqataan oo aska dhigtaanba in may laydii qaatay ama dee laydi haystaba oo aad soo wada kurbataan, horta waa ceeb weeye. Intaad sheegteen baan sheegay. Intaan sheegayna waxa weeye war anagu buug anagu ma qorno, iridna kuma sameyno, shaqadana maaha, mana falanqayno oo falanqooyin anagu kama dhiibano, kamana doodno annagu iyo madhahno waxaas annaga haysan iyo waxaa mahanu haysan. Arrinkan hadda labadan reer bay ka dhexayso, qaarna ay dee soo qoreen, qaarna ay ka doodayeen oo dhib ka dhiibanayeen isla qolkan aynu joogno. Markaas sabab aad noogu galgalataanba Ciisow, adiga iyo kuwii kale kula fikirkaa meesha ma taalo. Hadday noqoto inaad arkay sheegay ayaan leh ee annaga laftarka iyagu waxaanu xaq u leynay wixii aan xukuumadda uga baahannahay aan soo qoranaynaa, dee waa arrin wanaagsan. Mid baan kugu daraya ayaan loo meel ku qoro agaasimiye xanaanada xoolaha ee mata waxaan leeyahay agaasime waaxidkii xanaanada xoolaha ee gobolka mataqaanaayey ee Maroodi Jeex, wiil Garxaj soo Habar Yunisuf buu ahaa, waa laga qaaday, wiil Ciise Muuse baa lagu bedelay. Bal innaga laftarkee buug inoo qoro intaa inagu dara, waana ku salaamaya inaad.